Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada markale walaashin Zayna Mataan Channelka naga daawanayso, Zayna Mataan Channel. Kasoo dhawaada insha Allah biidnillahi alkariim maalinteena isqurxinta iyo waxaan kusoo qaadani doonaa insha Allah. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa faa-iidooyinka ay leedahay dacarta, dacarta markaas qoyan ama dacarka freshka insha Allah, aloe vera ama dacar waxaad u garanaysa insha Allah biidnillahi alkariim. Faa-iidada badan oo laga helo sida markaasna hadday noqoto jirka, hadday noqoto maaragtay maqaarka, hadday noqoto wejiga, gacmaha, lugaha, dhammaan jirka oo dhan ilaa madaxa, timaha camal. Maasha Allah, maxay wanaagsan tahay maanta qodobka u hore. Waxyaala barnaamij badan aan kasoo diyaariyey oo markaasna ku saabsan timaha iyo jirka dhammaan, lugaha macal, barnaamijkaan kasoo diyaariyey insha Allah. Barnaamijkaasna insha Allah wuu nii soo imaani doonaa ama markaasna waad arki doontaan, laakiin kusoo horeysiinayaa siday walaalaha badanba igu soo codsadeen oo luuqa igu soo diray. Maantaan dacarta soo geliyey oo dabaaldegii aan nii tusaayey markaan soo geliyey, saanta u soo geliyay, walaalo badan aan soo codsadeen inaan si deg deg uga soo jawaabo oo markaasna dacartaas inay sax tahay inay markaasna aan tusaayey wax kale aan kasoo jawaabo. Waxaan nii soo dhigo waa waxaan hubo, waa wax sax ah, maasha Allah ah. Marka waxaan igu soo bandhigi la'aay inaan tijaabiyo lemaano, inaan tijaabiyo oo haddaan ka miro dhaliyay ahayd. Waxaan iiga maqnaay naceeb ma ahan, maasha Allah. Marka walaalahay soo dhawaada. Waxaan sameynay laan baan kasoo goosanay. Waxaan ka sameynay inaan markaasna aan kasoo xooqano cadka maqaarka, inaan iska tuurno oo cadka aan kasoo maaragtaye aan kasoo xooqano. Markii ay sida kuugu fudud ood markaasna cadka aa kusoo xooqan karto waxaa waaye inaad markaas hal dhinac ka aad maaragtaye maqaarka aad ka bixisid, maqaarka kale u daasid, aad maqaado u qaadatid ee kusoo xooqdid, ay markaas si degdegi maaragtaye aad ku helaysaa dhammaan wixii aloe veradii ama dacartii gudaha ku jirtay, maasha Allah. Marka sidaas aad ku helaysaa. Hadda walaala waxaan tusayaa aloe verada haddaad haysanin mishinta inay kuu shiido, xoogaa waxay leedahay kuuskuus, kuuskuuskaas sidaad uga bixisid ood markaasna biyo nadiif ah ama markaasna saas u jijin maayo oo gariira inaad heshid haddaad rabtid, shahmiirahaas aad ku ridaysaa, saasaad qaadada ugu jijibinaysaa, kabacdeen sidaas kugu soo baxay. Haddaad markaas haysatona blenderka lagu shiidana, blenderka si toosa u keenaya insha Allah biidnil alkariim. Keligeeda ma sameyn doono. Markay saa noogu soo baxday halkaasaan dhiganayna, alaabo kalean ku sameyni doonaa insha Allah. Waxaan rabaa maanta wejiga inuu ku qurux badnaado, haddaad rabtid ku cadaado, haddaa cadaan tahay cadaankaada si qurux badan kuugu soo baxo, wasaq saarnay ka qaadmo, dhadhalaal badan kugu sameeyo, finanka badan kaa ilaaliyo, haddaa fina hore u qab jirtana kaa masaxo. One week insha Allah waa maaragta isku bedelay. Haddaa marka finankaada finan saa-id ayaa one week isku bedelay, haddaaba ku haana oo mar hore kugu dhacay tahayna waqtiga isku bedelay. Marka sidii loo kala fudud yahay ayaa markaasna loo isku bedelaya. Hadda inta waxaan kusoo darsaday xulbada riiqan oo powderka ah, waxaan kusoo darsaday malab, waxaan kusoo darsaday maaragtaye digirta dhambalka oo riiqan oo ayadana powder ah aan kusoo darsaday. Intaas markaan kusoo daray saddexdaa shay, bariisna waan kusoo daray isagana powder ah, qaada qaadalan kusoo wala daray. Intaas waa xulbadii, waa bariiskii, waa markaasna digirta shiidneed oo ayadana powderkii, waa qaado malab ah, iyo waxaan biyo ooga dhigay oon ku shiidayaa waa aloe veradii. Wax kale laguma darayo, maasha Allah tabaarak. Nafaqo aan ku dhahay wejigaada, haddaa weji dhuubni ka cararaysay, haddaa maaragtay ku wejigaada maqaarka ku dhegnaay, haddaan maaragtay aad ahayd qofka mar walba dry skin ahaay oo mar walba weji qalaalan, oo haddaad marka saabuun ku dhaqato wejigaada markiiba qalaal isku bedelayo, saliida inaba caadi ahayn oo maaragtay cream ah aad ka helaysaa. Alaabta hadda saana iskugu soo shiiday, waa kanaa wejigii insha Allah. Ani waxaa waaye hergebka markuu igu dhici ka bacday waan isticmaalay, maasha Allah aan kusoo baxay. Haddana maanta waa nii tusayaa, wax makeup ma soo marsanin, wax aan soo marsada male, fadhiga hadda iska joogaa, waa kaasaa jabi degan ku jira, maasha Allah. Buraashka usoo qaadane, qabow asoo aa marsanaysaa, maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi ma anaa ku dhahay. Waa fresh aloe veradana oo waanaaba ii beeran tahay oo markaas gurigeyga aan kasoo jaray. Markay fresh tahay waxay ka wanaagsan tahay marka laisku soo qaqasa.
Ayadoo fresh ayaa ka wanaagsan. Marka gelka waa gel fresh oo marka adiga gacantaada aa ku samaysatay maano. Marka waxa kale oo kusii dardarsanaysa waa wax markaas adi wax aa ka dareentay inay markaas wax qabad ay u leedahay wejiga ama gacmaha. Insha Allah biidnillah kariim, barnaamij aan ka sameeyey insha Allah aad aad uga heli doontaan. Marka insha Allah biidnillah kariim, saas ugu soo dhaqanaysaa. Markaa saas usoo marisid, waxaa jirtaa marka koowaad niga iloobay nii tusin kusoo xoqday liin iyo sokor iyo dacarta qolofteeda aan kusoo xoqday. Marka hore liin iyo sokor iyo dacarta qolofteeda aan kusoo xoqday wejiga oo scrubber aan kusoo sameeyey. Waan iga iloobay, laakiin dib aan iga soo gelin doonaa insha Allah. Wejiga markaad isku soo xooqatid oo smooth kusii noqdo ayaa alaabtan oo qabow dusha ka saare. Waxaad ku haynaysaa 10 minute madaynaysid aan ku leeyahay. Jikadaada iska qabso, salaada marsanaysaa, quraacdaada isku duba, shaqadaada iska qabso. 10 minute markay kuu go'do waa inaa iska dejisid. Marka after 10 minute iska dejisid, wejigaada kareem ala kareemka markaas ku yaalo ayaa wejigaada marsanee. Bal soo hubiyaan ku soo tijaabi natiijada aad ka keento. Waxaan ku indhaha hoostoodana ku badi, waa indhaha haddaad madmadowka leedahay, haddaad markaa shaqayn jirtay oo ookiyaalo aad xirneed oo hoosta maaragtay mareed kaa gashay oo ookiyaalimi halkuu ku dheganaay, yaa wax badan ay kaa caawinayaan ku dhaha insha Allah biidnillahi alkariim. Aniga hadda saas aan soo samaystay, smoothie dareemay markaa dhaqay wejigaada oo jeclaane. Madi kale gacmahaadana waa inay marisid. Gacmaha waxay ka qaadaysaa mamadowga, haaraha waxay ka qaadaysaa dadalaaca markay weelasha aada dhaqdo iyo qallafnaanta faraha badan. Aada u jilcaysaa gacmahaada, gacmo jilcan. Maanta dhahdaa weelada dhaqiyo biyo kulul aad ku dhaqayso, gacmahaada ma qalafayaan, gacmo jileecsano, maasha Allah, smoothie kuu noqonayo sida caruurta camal. Marka isku roonaaw, yaa naftaada wax ku dhaamo ma lehee, isku roonaaw ayaan leenahay. Maasha Allah tabaarak Allah. Walaalaan ugu xiran, rag iyo dumarba waad marsani kartaan. Waa wax nutrition ah, waa wax markaas gurigaada ku samaysatay, wax ku keenaya maha. Waxa la cunaayo oo caloosha tegaayo wax kuma keenaayo, soo ma ogid? Wax mar haddaad cunaysa caafimaad waaye. Wixii skinka la marinayaa waa wax la cun jiray weeyaan. Maasha Allah, aniga kuley natiijadaasaan ka helay. Marka waan ila soo share gareey walaalahayga qaaliga aan jecelahay oo dar Ilaahay isku baranay. Waxaan inay leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, meel walba joogtaan. Ramadaanka, bishii Ramadaankaan ku jirnaa, bishan hadda aa bilatay, maalmo koobanaa nooga dhiman. Ilaahay nabadii, bashbashii, barwaaqa nagu gaarsiiye dhammaanteennaba. Anagoo isku duuban aan isku soo wada duceyno. Inta wax isku qabto, inta markaasna isku xanaaqsan ha la iscaafiyo, inta markaasna maaragta social media isku haysata Ilaahay ha kala qaboojiyo. Yaa nabadii bashbashaan ii rajaynaya iyo barwaaqa iyo baraaro. Ilaahay maaragtaaye walaalaha dhibaysan dhibka Allaha ka dulqaado, inta xanuunsan xanuunka Allaha ka dulqaado, caafimaad Allaha ugu bedelo, inta naga dhimata Allah u naxariisto. Yaa ha laisku soo duceeyey insha Allah biidnillahi alkariim. Markuu saa kugu qalalo ayaa dhaqaysaa. Ka bacdayna insha Allah saliid alla saliiday haysato markaasaa marsanaysaa. Barnaamijkan ka diyaariyay insha Allah waa nii soo gelin doonaa maalin walbo sidan ah insha Allah biidnillahi alkariim. Intaan isku soo laamayna waxaan leenahay faa'iido wacan oo wanaagsan. Walaalaha iga soo codsadeenna waxaan rajaynayaa insha Allah luuqiinaad ku arki doontaan, ugu soo share garayn doona video markuu saa uu soo galo. Haddaa igu xiran tahayna waad arkaysaa, haddaa igu xirnayna subscribe-ka, like, share and commentiga dhankaada waa insha Allah. Nagu soo bir, soo dhawow, gacmo furana kugu soo dhaweyneynaa. Sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.